MrBeast, oo magaciisa dhabta ah uu yahay Jimmy Donaldson, waa YouTuber caan ah iyo samafale caan ku ah waxqabadkiisa, caqabadaha, iyo falalka deeqsinimada xad-dhaafka ah. Halkan ka daawo muuqaal kooban oo taariikhdiisa ah. Bilowgii hore, MrBeast waxa uu bilaabay kanaalka YouTube-ka sannadkii 2012-kii, isaga oo markii hore abuuray muuqaalo ciyaaraha ah iyo nuxurka random. Waxa uu ku kasbaday dad yar oo raacsan nuxurkan. Caqabadaha fayraska. Waxa uu ku soo caan baxay taxanihiisii taxnaa ee soo jiidashada iyo inta badan caqabadaha samafalka. Fiidiyowyadani waxay soo ururiyeen malaayiin aragtiyo, waxayna ka caawiyeen inuu ka helo aqoonsi baahsan YouTube-ka. 3. Samafalka. MrBeast waxa uu caan ku yahay samafalayaasha oo ay ka mid yihiin in uu dhaqaale badan ugu deeqo dadka tabaalaysan, beerista dhirta, iyo taakulaynta hawlo samafal oo kala duwan. Hindisihiisa Team Trees wuxuu ujeedkiisu ahaa inuu beero 20 milyan oo geed, wuxuuna helay fiiro gaar ah. 4. MrBeast Burger. Sannadkii 2020, waxa uu bilaabay MrBeast Burger, oo ah silsilad maqaayad macmal ah dadka u oggolaata in ay cuntada ka dalbadaan barnaamijyo kala duwan oo cunto geyn ah. Waxay noqotay mid caan ah oo ku fiday meelo badan. 5. Iskaashi. MrBeast waxa uu la kaashaday YouTuberska caanka ah iyo dadka caanka ah mashaariic kala duwan, isaga oo kordhinaya gaadhistiisa iyo saameyntiisa. 6. Marxalado muhiim ah. Waxa uu YouTube-ka ka gaadhay guulo badan, sida garaacista 50 milyan oo macaamiil ah iyo ku guuleysiga abaalmarinta Streamy Award for Creator of the Year. 7. Kobcinta mawduuca. Muddo kadib, waxa uu ka kooban yahay waxa uu kobcay ay ku jiraan caqabado aad u faahfaahsan, iskaashi, iyo dadaallo samafal ah. Fiidiyowyadiisa ayaa inta badan ku lug leh bixinta lacag badan, baabuur, iyo abaalmarino kale saaxiibada, shisheeyaha, iyo xitaa tartamayaasha caqabadaha. 8. Guusha sii socota. Laga bilaabo cusboonaysiinta aqoontayda ugu dambeysay Janaayo 2022, MrBeast wuxuu sii ahaaday xoog weyn bulshada YouTube oo leh tobanaan milyan oo macaamiisha ah iyo balaayiin muuqaal ah.